Waryaha nooga soo warrama magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarunta madrasadda xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Ibnu Qayim. Waxyaabihii uu halkaasi kala kulmay, wariyahayaga Maxamed Salaad oo faahfaahinaya waa kana nooga soo diray warkan magaalada Caabudwaaq.
TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, oo ah TV ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu maanta booqday madrasada agoonta ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah Daaru Ibnu Qayim ee magaalada Caabudwaaq. Waxa uuna halkaasi kula kulmay maamulka iyo ardayda agoonta ah ee dugsigaasi wax ka barata. Dugsigan ayaa waxa uu ka kooban yahay laba qol oo fuustooyin ah, kuwaasoo xilliyada kuleylka ay dhib weyn ku qabaan ardaydan yaryar ee agoonta ah, xilliyada qabowga ahna ay fuustooyinkani ku keenaan dhaxan aad u fara badan, sida uu inoo sheegay maamulaha madrasadaasi, Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Dhanka kalena, muddadii aanu joognay dugsigaasi ayaa waxaan wax ka weydiinay ardaydan oo ah agoon da ahaana aad u yar waxyaabihii ay barteen muddadii ay dhiganayeen madrasada Daaru Ibnu Qayim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت.
Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ah maamulaha madrasada ayaa waxa uu u mahad celiyey TV-ga Somali Cable, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda dugsiga iyo sida ay ugu howlan yihiin inay ardayda ay u dhisaan guryo dhagax ah.
Mar labaad iyadana waxaan salaamaynaa Somali Cable oo in badan isaguna howlaha waxbarashada iyo waxyaalaha dadka, maxaan ku idhahdaa, loogu adeegahayo aad iyo aad uga qayb qaata. Iyagana aad ayaan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Xafladeena saaka waxay ku saabsanayd codsasho aan codsanayno walaalaha muslimiinta ah, baahi nahaysa oo ku saabsan xagga dhismaha, baahi nahaysa oo ku saabsan xagga dhismaha. Sida aad arkaysaan, waxay ku jiraan ardaydu qolal fuusta ah oo aad iyo aad u yaryar oo maqsino gaagaaban ah oo aan saacado badan lagu jiri karin, ama haddii qoraxdu ay kor soo noqoto dadku aysan in badan ku shaqayn karin. Waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta, khayr badan Allaha siiyo, wax badan ay nala qabteen way jiraan, haddana waxaan ka codsanaynaa inay nala qabtaan dhismaha madrasada Daaru Ibnu Qayim oo baahideedu hadda ay taagan tahay.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, madrasada Ibnu Qayim, magaalada Caabudwaaq.